Waa Xamse Cabdisaaq Siciid, kuna magac dheer Sheekh Xamse. In muddaaba ku qaadan trainingkii kooxda Sky Stars, hay'adda madaarada, training ku jirnay in badan si aanu fara badan uga soo hoyn lahayn tartanka kusoo aadan caasimadda Somaliland ee laga qabanayo tartankii liigahaa. Walow aan naadigayga guulo fara badan iyo koobab fara badan lasoo qaaday, aan ka tirsanaa in muddo oo ku dhow 5 sano, haddana aan kusii suganahay weli. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guulo fara badan la gaadho. Kubadda cagta waa aniga xirfadayda. Waxaan jeclahay mar kasta inaan sii labanlaabo oo aan ka midho dhaliyo, walow aan hayaan fara badan ugu soo jiray inaan ka gaadho heerar aan doonayey ama aan ku rajo weynaa. Walow aan gaadhay qaar ka mid a, iminkana aan rajayn doono inaan gaadho guulo fara badan insha Allah. Waxaan ugu jiraa kubadda cagta hayaan dheer oo meel kasta aan tago ama meel kastaan gaadho aan kasoo hooyay guulo wax ku oola ama guulo muhiim aan gaadhay insha Allah. Waxaan rajaynayaa guulo fara badanna waan gaadhay, waana qaaday koobab gobollo ama degmooyin ama koobab caalamiya. Kan waxaan uga mahad celinayaa taageerayaashayda gaarkaa khaaska, mar walba dhiirigeliya, ila garab taagan ducada iyo hambaliyada iyo dhiirigelin. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad ii tihiin dhiirigeliyaal aan ku dhiirado markaan markastaan arko inaan aan guulo gaadho ama la dhiirigeliyo, aan kasii qaado dareen aan kusii labanlaabo dadaalka aan kusii jiray. Waxaan rajaynayaa inaan dadaalkayga ka midho dhaliyo insha Allah, guulo fara badanna gaadho insha Allah. Celinayaa Sky Sport, aan leeyahay mahadsantihiin saad dhalinyarta bahda ciyaaraha ama sportiga ku jirta ama ciyaarta siday mar kasta u barbar taagantihiin, aad u garab taagantihiin, aad u dhiirigelinaysaan. Waan inigu mahad celinaynaa shaqada fiican aad haysaan. Dhalinyarta dhammaan ka shaqeysa aad baan ugu mahad celinayaa iyo mulkiilayaasha TV-ga Sky Cable.